وأصلي وأسلم على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. أحبابي الكرام، إلهي سبحانه وتعالى ayaan mahadinaynaa. Waxaan ku mahadinaynaa inuu muslimiin naga dhigay, mu'miniin muwaxidiin ah naga dhigay. Waxaana weydiisanaynaa bishan Shacbaan ee noo bilatay inuu khayr iyo barwaaqo noogu dhammeeyo, Ramadaankana uuna gaarsiiyo. Allaahuma baarik lanaa Shacbaan, Rajab wa Shacbaan, waballignaa Ramadaan, ayuu odhan jiray rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Bisheennaan cusub ee bilatay ee Shacbaanka bilaha la mid ma ahayn nebigeenna agtiisa calayhi afdalu asalaati wasalaam. Rajab shahrullah, shahrulistikfaar bay ahayd. Shacbaan waa shahrulmustafaa calayhi salaatu wasalaam, waa Ramadaanna waa shahrulqur'aan. Ee bishaan oo kaleeto nebigeenna calayhi salaatu wasalaam waxay u lahayd masiyo gaar ah. Hooye Caaisha radia allahu tacaala canha wa ardaaha waxay tidhi bilaha nebigu uu ugu soonka badan yahay markii laga reebo dee Ramadaanka ayay ka mid ahayd bishan Shacbaanka, oo wuxuu sigaayey inuu ku idleeyo kulligeedba soon inuu ku idleeyo ayuu sigayey nebigu calayhi salaatu wasalaam. Hooye Caaisha waxay weydiisay nebiga calayhi salaatu wasalaam sababta soonka, waxaana uu ku jawaabay nebigu calayhi afdal asalaati wasalaam bishaani in ay tahay bil dadku ay yara moog yihiin, oo Rajab shahrulistikfaar oo shahrulxurumka ka mid ah iyo Ramadaan bay dhex dhacday. Marka siba loo khaflad baa ka jirtuu yidhi bishan, marka waan noolaynayaa. Taasi horta waa cillo, waan yara raaci doonnaa insha Allah. Teeda labaadna wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bil acmaasha loo kor yeelayo rabbulcaalamiinka. Marka waxaan jeclahay buu yidhi nebigeennu calayhi salaatu wasalaam in acmaashaydii la kor yeelo aniga oo sooman, aniga oo sooman in acmaashaydii la kor yeelana waan jeclahay buu. Cardi Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa loo bandhigayaa isagoo og oo khabiir ku ah oo caalim ah, wallaahu khalaqakum wamaa tacmaluuna ah, ayaa haddana waxaa loo kor yeelayaa acmaasha addoommadiisa. Waa noqdada labaad oo iyadane uu ku jawaabay nebigu calayhi salaatu wasalaam, si gaara u taaban doonaa. Labada sababood ee bishan uu nebigu siiyey calayhi salaatu wasalaam, midka koowaad muxuu yidhi? Dadkaa moog, dadku waqtiga khaflada ay ku jiraan. Waxaa jira waqtulghafla iyo amaakinulghafla, intaba cibaadada waa lagu sunneeyaa, ajri dheeriya ayaadna ka helaysaa. Awqaatulghaflada waxaa ka mid a waqtiga habeenkii had dadku ay hurdayaan oo kale camal salaatuleylka. Marka waata loo jideeyey dadka ahlullaahiga ee wanaagsan, ajarka fiicanna ay ku gaarayaan. Waxaa ka mid a waqtiga duxada oo barqinkii ah ee salaatuduxada shareecadu ay jidaysay, waqti waqtulghafla ah oo dadku macaashka iyo xusulduub ay ku jiraan oo ay shaqaysanayaan weeyo, oo qalla man yadkuru fiiha Allaha subxaanahu wa tacaala, saacad ay yar tahay dadka Ilaahay xusaya ay yar yihiin weeye. Marka saacadaha ay yar yihiin dadka Alle xusaya subxaanahu wa tacaala oo dadku ay khaflada kaga jiraan Ilaahay xuskiisa iyo taacada iyo cibaadada, in taaca lagu camiro ayaa laga qaadanayaa hadalka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam. Diintuna aad bay ugu timid. Waxaa la mida awqaadda, waxaa la mida waqtiga khaflada, waxaan dhahnay makaanka khaflada la mida, awqaadda waxaa la mida amaakinta, oo waxaa jirta meelo aanay dadka joogaahi Ilaahay xusaynin subxaanahu wa tacaala, sida suuqoo kaleeto camal. Nabigeennu marka fadli buu ka yaboohay calayhi afdal salaati wasalaam. Xadiid baa waxaa ku yimid nebigu uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, qofkii dikri akhriya mucayan ah ayuu nebigu sheegay, laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, Lahu lmulku walahu alxamdu yuxyi wa yumiit. Adkaartaa qofkii akhriyo markii uu suuqa soo galo, wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam, alf alf xasana ayaa Ilaahay siinaya. Waa 1 milyan oo xasano ah Ilaahay siinaya. Sababtu waa maxay? Intaa keliya maaha, weliba wuxuu Alla ka hoobinayaa alf alf sayi'a, milyan kaleeto, kun kun waa milyan, kun kun oo sayi'ana Alla waa ka hoobinaya. Arrintaasi marka maxay ku dhacday? Waxay ku dhacaysaa meesha ayaa sida badan waxay tahay meel khaflo, meel khaflad wey, suuq waaye. Suuq axabu lbiqaac ila Allaahi masaajiduha. Masjidka dhexdiisa inaad Ilaahay ku xusto fadli bay leedahay, fadli bay leedahay. Laakiin dadkao dhan baaba markay masjidka soo galaan xus u soo gala. Suuqu laakiin wuu ka sii daran yahay, wuxuu ka sii daran yahay nolol baa loo raadsaday iyo maciishad mooyaane, cid Ilaahay xusaysaa inay yar tahaa laga yaabaa. Marka meesha ay ku yar tahay, xilliga ay dadku khaafilka ka yihiin ama waxa aanay dadku u badnayn, naftu way dhibsanaysaa oo ummaddu siday u xusul duubayaan u xusul duubto, waxay ku hadlayaan aad ku hadasho bay kaa rabtaa. Haddii aad khilaafto marka oo aad Ilaahay xuskiisa ku noolayso meeshaas, waxaa weeye ajar dheeriya ayaad ka helaysaa. Bishan wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam waa bil dadku ay moog yihiin darajadeeda iyo fadligeeda iyo wanaaggeeda, laga yaabo inaan adkaar lala imaaninoo ashhurulxurumkiina ma aha. Halaatu mutawaaliyaatin wa rajabu mudara ayuu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam. Bisha Rajab ashhurulxurumkii bay ka mid tahay oo nufuusta reer Carbeed aad bay ugu weyneyd. Dadkeennu hadda ashhurulxurumka maba fiiriyaan, ashhurulxurumkay isdilaan oy dagaalamaan oo islaayaan, taasina sax ma aha. Falaa tadlimuu fiihinna anfusakum ayuu Ilaahay qur-aanka ku yidhi. Bilaha ashhurulxurumka ah naftiinna ha dulmiyina. Nafta dulmi looma ogola mar walba, haddana bilaha way sii daran tahay. Marka maadaama aanay ashhurulxurumkii ahayn, shahru Ramadaan oo muslimiinta agtooda aad caan uga ahna aanay ahayn, meel dhexay ku lunsan tahay oo inta Ilaah xustaa yar oo sidaasaan cibaadada ugu khasisayaa buu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Annagane walanaa fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Cilladda labaad, sababta labaad ee nebigu uu sheegay calayhi afdal salaati wasalaam waxay ahayd acmaashaa la kor yeelaa. Walaalayaal, hamoodinina in aan nalala soconin. Wuxuu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala: wa ina calaykum laxaafidiin kiraaman kaatibiin yaclamuuna maa tafcaluun. Ficilkeenna oo dhan waa kooban yahay, waana la qorayaa, kamarad baana daba taalla, malaa'ig baa naloo adeejiyey keligeen. Haddaan hadalno waad aragteenoo maa yalfadu min qowlin ilaa ladayhi raqiibun catiid baa Ilaahay qur-aanka ku yidhi. Haddaad dhawaaqdo waa la qorayaa, haddaad ficil samaysana waa la qorayaa. Ayadoo ay sidaas tahay, acmaasha waa la bandhigaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxaa jirta cardi yowmi ah, cardi isbuuci ah, cardi sanawi ah, intaba acmaasha waa la maamul baa socda. Waalmudabbiraati amran baa Ilaahay qur-aanka ku yidhi. Malaa'ig baa koonkan maamulkeeda Ilaahay u tala saartay, asagoo og oo iska leh oo maamula. Yudabbiru alamra min alsamaa ila alardi, asagaa maamulka leh Ilaahay oo aayaddaa qur-aankaa sheegaysa. Haddana malaa'ig buu maamulkii u dhiibay, aayad kaleetaa sheegaysa. Isma diidayaan, waa majaaz iyo xaqiiqo. Malaa'igtaasi waxay ku kulmaan ahlu ardada ayay u yimaadaan subxii iyo galabtii bay isbeddelaan. Kuwii xalay joogay salaatulfajarkaa la beddelaa, kuwii salaatulfajarka yimidna salaatulcasrigaa la beddelaa. Ilaahay baa u dooray waqtigaas inay isbeddelaan. Kullamaa ay laabtaan su'aal baa la weydiinayaa Rabbulcizati jalla jalaaluhu, asaga oo uga ogaal badan, ilaa isagaaba iyaga iyo annagaba na abuuraye, ayuu haddana weydiinayaa. Wuxuu leeyahay: kayfa taraktum cibaadii, addoommahaygii sideed uga soo tagteen? Markaasay war wanaagsan geynayaanoo waxay leeyihiin: ataynaahum wahum yusalluun wa taragnaahum wahum yusalluun, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Ilaahay wanaagguu nala doondoonayaa, soo ma aragtid? Waan u tagnay addoommadaada ayagoo tukanaya, waxaana ka soo tagnay ayagoo ilaa xilligaasay arkeen. Malaa'igtu been ma sheegaan. Markay yimaadeenna fajar salaad subax baa oognayd. Waxaan soo jeedinaynaa walaalayaal in lagu dadaalo jamaacada, jamaacada in lagu dadaalo oo salaadaha lagu oogo meesha malaa'igtu ay ka arkayso, meesha loogu talagalay in lagu oogo.
Waa arrinta islaamka wanaaggiisu uu ku muuqanayo, waajib diiniyana weeyaan, shaciira min shacaa'ir alislaam weeyaan. Haddii la waayo imaamka, waxaa waajib ku ah beledkaas dadka jooga inuu la dagaalamo ayaa waajib ku noqonaysa. Marka nicmadaasay geynayaan. Xadiidku wuu sii dheer yahay, laakiin maxaad ka fahmaysaa acmaasha iyada in la qaadayo? Maxay iga dalbayeen? Maxayse ay iga magangelayeen? Waatan xadiidku u lahaa, waa Bukhaari. Markaasi waxay leeyihiin: Ilaahay ow, ciqaabkaaga iyo carradaaday kaa magangelayeen. Oo miyay arkeen? Maya. Hadday arki lahaayeen, ka warrama, way ka sii darnaan lahaayeen intaa. Maxay su'aalanayeen? Jannadaada iyo ridwaankaaga. Miyay arkeen? Maya. Hadday arki lahaayeen, way ka sii darnaan lahaayeen. Marka Ilaahay ciqaabkiisa Allah naga koriyo, jannada iyo ridwaanka Ilaahayna Allah na siiyo. Ogaada acmaasheenna si yowmi ah laba jeer in la qaadayo, maalin walba in Ilaahay loo bandhigayo, acmaasheenna loo bandhigayo. Asbuuci laba jeer wey haddane, waa maalinta Khamiista ah iyo maalinta Isniinta ah. Labada maalmoodba waxaa loo bandhigayaa acmaasheenna Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Waqul icmaluu fasayara Allahu acmalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Aabbayaashii horena waa loo geynayaa oo Nebiyullaahi Aadam uu ku jiro, calayhi wacalaa nabiyina afdal salaati wasalaam. Hadday khayr ka helaan, way noo dembi dhaaf weydiin. Hadday dhib ku arkaan, Ilaahay bay noo baryayaan. Wanaag hadday ku arkaanna, way ku farxayaan. Ilaahay subxaanahu wa tacaala marka maadaama acmaashii loo bandhigayo, nebigu haddana wuxuu yidhi: waxaan jecel lahay inaan soomo. Soo ma aragti? Falidaalika soom baan farannahay Khamiista iyo Isniinta, labadaa maalmood ee maalmaha acmaasha la bandhigaya ah. Midda saddexaad ee sanawiga ahi waa bishaan, walaalayaal. Bishaan iyadana acmaasheenna Ilaahay baa loo kordhigayaa, loo kor yeelayaa. Isku soo xir, xisaab xir baa la samaynayaa. Mu'miniintu aad bay ugu dadaali jireen bishaan, laba arrimood bayna uga faa'iidaysanayeen. Leylatulxukumkii baa ku jira oo leylatu nisfi min Shacbaan oo fawaa'id fara badan leh. Ramadaankiina waa loogu diyaar garoobayaa. Soomkiisu wuxuu ka dhigan yahaa baa la yidhi raatibada salaada faradka markaan tukanayno duhurka, muqadimada raatibada u ahoo kaleeto ayuu ka dhigan yahay. Marka soomka waxaa loogu tababaranayaa soomkii kalaa soo socda ayaad ugu naftaad sii baraysaa. Waxaa kaleeto muslimiintu samayn jireen oo saxaabadu ay noo warinayaan, masaaxifta baa la noolayn jiray, akhrinteeda aad baa loo noolayn jiray. Zakaday bixin jireen xilligan oo kaleeto si dadka ducafada ah ee taagta daran ee masaakiinta ah ay u quwoobaan, ay bishaan usii quweystaan, ilaa Ramadaankii baa imaanaye. Marka annagu dee culammadeenni waxay noo jideeyeen bil zako, bil la yidhaahdo oo sanadku ka bilaabanayo, si aynaan sanadka u iloobin. Laakiin xikmo baa ku jirta oo in Ramadaanka horyarowgiisa aad bixiso waxaad bixinayso oo cibaadada soonka loo kaalmaysto kharashkaagii, lacagtaadii, laba ajar baad ka helaysaa insha Allahu tacaala. Sakadaadii waajibkiina waad ku gudatay, icaanatun cala aacatina way kuu tahay, icaanatun cala aacatina way kuu tahay. Marka walaalayaal, waxaa la gaaray xilligii aadaanka. Waxaan isu dardaarmaynaa Ilaahay cabsidiisa fi siri waalcalaaniya. Awqaadda maaragtay waxaa ku dhex jirta munaasabaad, munaasabaadkaas sida looga nooleeyo beledkan aad baan ugu bogsanahay, iyo weliba masjidkan sida gaarka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ayaamta wuxuu ku dhex leeyahay nafaxaad, nafaxaadkeeda Allahna siiyo, nafaxaadkeeda Allahna siiyo. Shacaa'irta islaamka dad ooga oo ilaaliyana Allaha naga dhigo. Mideeda waajibka ah iyo teeda sunnada ah way isdhowrayaan, kulli mid dad isku ilaaliya Allaha naga dhigo. Islaamka cizigiisa iyo sharafkiisa qalbigeenna Allaha ku weyneeyo. Acmaasheennana Ilaahay ha wanaajiyo. Acmaasha Ilaahay oo nala ka kor yeelayo mid wanaagsan Ilaahow nooga dhig. Ilaahow, fii maqaamina haada ayaan kugu su'aalanaynaa, masjidkan jaamiculqadiimka dhexdiisa, buqcada mubaarakada dhexdeeda, bishan wanaagsan dhexdeeda waxaan kugu su'aalanaynaa bijaahi lmustafaa, bijaahi saaxibi hada shahr, ilaa shahrigu waa shahru rasuul. Waxaan kugu su'aalanaynaa acmaasheenna Ilahu inaad noo wanaajisid, khawaatimteenna Ilaahu inaad noo wanaajisid, saraa'irteenna iyo niyaadkeenna Ilaahu inaad noo wanaajisid. Ilaahayow noo qadar oo xubnaheenna yacni waafaji khayrka. Allahuma yaa man wafaqa liahli alkhayri alkhayra waacaanahum calayh, wafiqna alkhayra waacina calayh. Wsala allahu calaa sayidina Muxamedi wacala aalihi wasaxbihi ajmaciin.